Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kasta iga daawanaysaan. Cayaarihii ayaan eegeynaa. Xalay wacdaro ayaa ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, oo ay markaasi wareega labaad ee lugta labaad ee semifinalka lagu cayaarayay. Waxaana markaasi Borussia iyo semifinalka iskugu soo haray iyo kooxda Paris Saint Germain wada ciyaarayeen, halkaa 1-0 looga badiyay oo ay sidaasi finaalka ay ku timaaday kooxda Borussia, iyadoona semifinalka halkaa lagu reebay Paris Saint Germain. Paris ayaa markeedii muddo dheer kabacdi ugu horeysay timaaday semifinal championka inay ciyaarto, iyadoo wareegyada sideed dhamaadka iyo afar dhamaad iyo 16-ka meelahaas lagu soo reebi jiray, balse ay usoo gudubtay in ay semifinal iska soo xaadiriso. Sidoo kale kooxda PSG, Paris Saint Germain, waxay isbuucan ee qaaday ama u dabaaldegtay horyaalka Faransiiska. Haddii ay xalay soo bixi lahayd oo ay semifinal kasoo gudbi lahayd, final imaan lahayd, ay markaasi kooxda caawa ciyaari doonto Real iyo Bayern Munich midkood soo baxo ay la ciyaari lahayd, koobkaasna ay qaadi lahayd, waxay seasonkan u noqon lahaa season aada u fiican oo labaleeg koob ayay ku guuleysan lahaayeen, ayagoona horyaalka Faransiiskana qaaday, sidoo kalena koobka Champions League ka qaaday markoodii koowaad. Kooxda Borussia ayaa sidan oo kale muddo laba mar ah timaaday semifinal, balse xalay markii dambe ay ku guuleysatay in ay finaalka ay ka qaado kooxda Paris Saint Germain, ay sidaas ugu soo baxdo finaalka. Caawa waxaa la sugayaa kooxaha, runtii game aada u xoogan oo aada isha loogu hayo lawada sugayo waaye. Marka waxaa wada ciyaari doona Real Madrid oo muddo 14 jeer qaaday oo rabto markeedii 15aad, iyo kooxda Bayern Munich oo iyadoo sidoo kale dhowr mar oo kala qaaday. Cawada marti ayay Bernabeu ku yihiin kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich. Bayern caawa ma badi doontaa? Waa su-aasha dadka inta badan waxa ay saadaasha ku dhufanooyiin. Bayern Munich ayaa badin doonta, waayo 14 jeer ayay qaaday Real. Waxaa laga yaabaa in Real markaan markii 15aad aysan ka dhiganin, ayadoo la ogyahay in isbuucan gudihiisa ay u dabaaldegeen horyaalka wadanka Spain, oo ay markaasi ay ayagu kaalinta koowaad hadda kaga horeeyaan dhammaan kooxaha haddii markaa ay wada badiyaan xitaa sanadkan ama seasonkan. Real Madrid hadday caawa final usoo baxda, waxay u noqonaysaa season aada u fiican, waayo waxay qaadaysaa horyaalkii ayadoo hadda u dabaaldegtay ayay markaasi waxay ciyaari doontaa final oo markaa koobka Champions League, waxayna markaasi noqon doontaa hadday ku guuleysato markeedii 15aad.